Guur wadareedkii loo sameeyey oy u guurisay Hormuud Salaam Foundation. Idaa mahad kule, Ilaaha mahadle, kasako Ilaaha kasako Hormuudaa mahad kule. Marka 5 sano ka hor ninkii loo dadkii loo guuriyey ayaan ku jiraa. Alxamdulilah, waan dhaqanaya hadda. Ilaahay waxuu i siiyey ciyaal aan leeyahay, waxaana deganahay guri ijaar. Waxaana rabaa in lay caawiyo.
Bulshada Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsahaa inay shaqi ii abuuraan, oo micnaha nin carruur leh oo aanna shaqaynin, oona xaas leh, oona ijaar degan, waxa waaye xaalkiisa waa dareemi kartiin qof walibo, bulshada meel walbo joogto, dalka iyo dibadda. Marka sidaas darteed waxaan rabaa in qalbiga iyo jeebka lay furo. Qof alaala qofkii markaas oo gacantiisa wax uusan ku jirin xataa waxaan rabaa inuu ii duceeyo, oo micnaha ducada naftirkeeda waxa waaye meesha kama marno. Marka aan isu soo duceyno oona lay garab qabto. Haddana waxa waaye Ramadaan kownu yahay, wax hadda aan ku anfurana ma haysto. Horta hore waxaa kow aad igu dhib badan, yani igu xanuun badan anfurkii iyo carruurtii ciidooda. Marka kaweyn haddii aan helayna waa rabaayo in shaqa lay abuura waa rabaa. Marka intaasaan ka codsanaa bulshada Soomaaliya.